بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. بإذن الله درسiga wuxuu noqonayaa darsiga 24aad ee kitaabka Arbaciinka, halka xadiis ahaan oo noo noqonayo xadiiska 32aad ee kitaabka. Wuxuuna ka hadlaa xadiiskan laba qofood oo isoo dacweyseen haddii ay yimaadaan, ruuxa dhahayo waxaa anaa iska leho in laga rabo markhaati, ruuxa inkiraayo, yacni midka dacwada sheeganayo dhahayo qofkaana dacwo u qabaa, waxaas waxaasoo ii haysaa, saasoo ii sameeyey, qofka dhahayo waxaa laga rabaa caddeemo. Ruuxa waxaa ninkan beentiisu waaye dhahayene wuu dhaarana. Waa qofkan hadduu markhaati waayo asiga wuu dhaaranaa. Hadduu asigii dhaartii markaas kana kuuloo diidane, dee dhaarta waxay u laabanayeen ninka wax sheeganay, sidaasna wixii uu ku yeelana. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: low yucdiya annaasu, dadka goor la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda goor la sii lahaa, laddacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qowmin, dad maalalkooda, wa dimaa'ahum, dad dhiigyaashooda. Laakiin ay sii ahaatay albayinatu, caddeen ayaa calalmuddaci, ruuxa wax sheeganaya dushiisa ah, walyamiinu, dhaar ayaa calaa man, qof dushiisa ahaatay, ankara, wax inkiraayo man. Xadiisun haadaa, xadiiskan xadiisun xadiisu xadiiskoo xasanun ee wanaagsan. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Albayhaqiyu ayaa weriyey, wakayruhu, Bayhaqi keyrkiisa, haakadaa, sidaan oo kale. Wa bacduhu, xadiiskan qaarkiisa, fi saxiixiin ayuuba ahaadoba. Xadiiska 34aad, can Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudriy xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abuu Saciidin uu yidhi: samictu rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal asigoo dhahay rasuul: man qofkii ra'aa arka, minkum idinka xaggiina xaaluu ka ahaaday manka, munkaran munkar arka, falyugayir, ha dooriyo, ha zuuliyo manka hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Wain lam yastadic, fa in lam yastadic, hadduusan awoodin manka, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo. Yacni falyugayirhu, munkarka ha zuuliyo, biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, hadduusan yadi awoodina, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin carabka, fa biqalbihi ha ku zuuliyo. Wadaalika, arrinkaasane oo qalbiga in lagu zuuliyo ah, adcafu liimaani, iimaanka meesha ugu taagda daran. Rawaahu, xadiiskan Muslimun ayaa weri. Xadiiska 35aad wuxuu faa'iideynaa walaaltinimada islaamka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abu Hureyr wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: laa taxaasaduu, ha isxasdinin, walaa tanaajasuu, ha ijaajuusin, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, ha isku duburjeedinina, walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan geedin, calaa baaci bacdin, qaarka kale beeciisa. Wakunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisaaw, ikhwaanan, walaalo ahaada. Waayo almuslimu, ruuxa muslimka, aqulmuslimi, ruuxa kale muslimka walaalkiisii waa. Laa yadlimu, muslimka ma gardareeso, ma dulmiyo, hu muslimka kale. Walaa yakdulu, muslimka ma hoojiyo, hu muslimka kale. Walaa yakdibu, ma ka been sheego, ma beeniyo muslimka hu muslimka kale. Walaa yaxqiru, ma yaso, ma xaqiro muslimka hu muslimka kale. Attaqwa, alle ka cabsigin, hahunaa, halkaanuu ahaaday. Wayushiiru, nabiga wuxuu tilmaamay, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaatha maraatin, saddex mar. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu liido qofka, akhaahu, walaalkiis inuu liido oo almuslima, muslimka. Kullulmuslimi, muslim kastaba oo calalmuslimi, muslimka kale dushiis waxaa u ahaaday, waxaa ahaaday xaraamun, xaaraan, damuhu, dhiiggiisii, wa maaluhu, maalkiisii, wa cirduhu, sumcadiis. Rawaahu Muslim. Xadiiska koowaad aan kugu laabto, nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: Haddii la dhihi lahaa qof walba wuxuu sheegta laiska siinaa, dad badan xoolo dadaad bay sheegan lahaayeen. Waayahay, laakiin sheekada ama sharciga wuxuu noqday qofkii wax dad ku sheeganaya inuu caddeemo keensto. Hadduu waayo ruuxa wax lagu sheeganaya inuu dhaarto. Hadduu dhaari waayin dhaartii mudaciga ay u laabanayso, deedna wixii asiga markaasaas u yeelana. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: low yucdiya annaasu, dadka goor la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, oo qof walba wuxuu sheegta goor la sii lahaa, ladacaa rijaalu, nimin waxay sheega lahaayeen, amwaala qowmi, dad maalalkooda, iyo wa dimaa'ahum, dad dhiigyaashooda. Laakiin ay sii ahaatee albayinat, caddeen ayaa calal muddaci ahaatay, iyo walyamiinu, dhaaraa calaa man ankara ahaatay. Waayahay, xadiiska kaleet asigana munkarka in la suuliyo inay faral tahay boo noo caddi. Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qaal: samictu rasuulallahi baan maqli buu yidhi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asigoo dhan: man qofkii ra'aa arka minkum, idinka xaggiina xaal oo ka ahaaday manka munkaran, shay la inkiro sharciga islaamka lagu inkiray, qofkii arka, falyuqayir, ha dooriyo, ha suuliyo mankaasahu munkarkaas. Wax walbuu sharci aan ogoleen qofkii arko ha suuliyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodine, fabilisaani, yacni falyuqayirhu biyadihi ku jirta, gacantiisa ha ku suuliyo. Hadduusan awood gacmeed uusan haynine, carabkaasa ka hadlo, ha sheego, waxaan ka joog ha yidhahdo qofka. Hadduu carabka laftigiis uu ka sheego, haddii ay dhibaata gaarayso, haddee qalbiga ha ka naco keliya. Laakiin ogow, qalbigoo laga naco ruux muslim ah oo arkaayo munkar muslimiinta ku arkaayo, haddana aan waxba ka qaban karin, qalbile inuu ka nacay tahay, haddee bis waa iimaanka meeshiisa ugu taageerdan, waa bis waa sheekada markaas way xunta. Xadiiska Imaamu Muslim baa weri. Xadiiska kale waa mafhuumun, yani mafhuumu luquwati alislaamiya. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ha isxasdinin, ilaan xasadku wuu dhib badanya, looma telgelin ruux muslima ruux kaloo muslima inuu xasdo. Sidoo kale nabiga yaa lis jaajuusin boli, jaajuus muslimiinta dhexdooda yaa laga sameyn. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi ha isku caroonina, wuxuu yidhi ha isdaburjeedinoo col inaad kala qaadaan, kanna dhinaciis u socdo, kanna dhinaciis u socdo yaa la sameynino. War wadajirka la ilaaliyo, colkii waxaas la iska ilaaliyo, in la kala jeesta yaa la sameyn. Khaarkiina yuusan gadanin khaarka kale beeciis, oo qof baa walax gedi rabay suuqleeda u badan, wixii qofkan asigoo beecii ku jiro lacagta uu hays lacag ka badan oo koo kale u imaana oo dhaha intaas anaa dhiibaa ninkan markiis ka bax oo kale yaa la sameyn, waa bahdil. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, waxaad ahaataan addoommada Ilaahay yaaw walaalo ahaada. Waayo almuslimu aqulmuslim, muslimka muslimka kale walaalkiisii wa. Laa yadlimu walaa yakhduluu walaa yakdibuu walaa yaxqiru, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma beeniyo oo beena kama sheego, sidoo kale ma yaso. Taqwadine haahunaa buu yidhi nabiga. Weliba wuxuu tilmaamay xabadkiisa su taabta meesha Ilaahay looga cabsanaya halkan waa buu saddex mar. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslima, ruuxa muslimka ah shar waxaa ku filan walaalkiisa muslimka inuu liido, yaso. Waayo muslim kasta muslimka kale waxaa u ahaaday xaaraan dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sumcaddiisa. Muslimkan muslimka kale yani maku xadgudbi karo. Xadiiskan Imaamu Muslim baa werinaya. Billahi towfiiq.